Naalaye Axmed baa loogu yeedhay, Warsangeli baa loogu yeedhay, cid Isaaqi wixii ay kala gaadhay baa loogu yeedhay. Cid kala tasfiisha ayaan jirin. Mana waxaana isleeyahay kelmad baa gafahayd oo kolley aan arkayay rag odayada ka mid ay dhaheen reer hebel uma yeedhin. Madaxweynaha qaranku cid kastoo reer Cergaabaa buu ugu yeedhay nabadgelyada. Ciddii iyadu diiddaa ee aqbali weydaa dee waa gaar muuqan. Waxaan qabnaa cid kastoo reer Cergaabaa inay nabadgelyadaas dan u tahay, waanuna ugu yeedhaynaa annagoo ka duulayna siyaasaddii qaranka iyo siyaasaddii madaxweynaha iyo hadalkii uu madaxweynuhu jeediyey iyo baaqiisii. Welibana de beelaha Harti qaarkood way adeeceen, kuwa kalena waa loogu yeedhaya, lagama maarmin. Cidda nabadgelyada ka shaqaynaysaana ha ku shaqayso siyaasadda qaranka. Oo madaxweynaha qaranku muu odhanin beesha Warsangeli baan gogol u dhigay, laakiin wuxuu yidhi beelihii Somaliland reer Sanaag oo dhan baan gogol u dhigay. Horta intaa aad baan idinku ammaalayaa nabadda inaa ka shaqaysaan, annaguna inaan ka shaqayno waa waajib aasaasi oo na saaran oo dastuuriya oo xeerkan xeer 23 ee ay ku aasaasan yihiin golayaalka deegaanka ee dalku udubdhexaadba waxa oo ah inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxyaabaha uu xildhibaanku ku waayi karo xilkiisana ama uu xubnimadiisa kaga bixi karana waaba ka mid haddii uu abaabul nabadgelyo darro iyo dhibaatooyin uu qayb ka noqdo. Taasi markaa waa taa. Si guud waxaanu annagu aanu aada uga shaqayno oo aanu door muhiima aanu isniri ka qaata, annagoo ka duulayna kow siyaasadda qaranka iyo madaxweynaha, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee Somaliland dhibaato fara badan baa ka jirtay markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashadii, oo dadkii iyagoo qabiilaabay hub kala haysteen. Wax fara badan baad markaa muugta oo bidhaan ah oo u bidhaan ah inay Somaliland dhabe wanaagsan ku dhacday, waayo hub fara badan, 350 gaadiida oo hub saaran yahay, waa dowladda keliya ku qaramaysay muddo yar. Wax tiro gaadhaysa 6000 ilaa 7000 oo ciidan ah oo ciidamo beeleeda ahaa. Ciidan beeleedkuna had iyo jeer dee horumarka iyo nolosha biniaadamka challenges buu ku noqdaa, dhibaato badanna wuu u geystay oo ay dadka iyagana duruufi ku kaliftay. Markii hore muddo yar buu ku qarameeyey, markii dambena go'aana wuxuu qaatay inuu dadka reer Cergaabo iyaga oo dhammaystiran uu nabadgelyo ugu wada yeedho oo baaq nabadgelyo ugu yeedho. Annuna waan qabnay inay dadka reer Cergaabo oo dhammi nabadgelyo ku noolaadaan, barwaaqo ku noolaadaan, horumar ku noolaadaan. Degmadeennan Cergaabo oo maanta iyo gobolka Sanaagba guud ahaan oo khayraadka ugu badan ee Somaliland marka la leeyahay u yaal, oo bad leh, oo buuro leh, oo beer leh, oo xoolo leh, oo macdan leh, oo waxa every one nolosha ka mida bini aadamkaba horumar iyo aasaas u ahay, waa gobolka keliya u yaallo. Marka xalka nabadgelyada waxaan u arkaa dadkani dee maanta waa gogashaa madaxweynuhu dhigay, waa laysugu yeedhay, waa qodob. Xalka markaa waxaan u arkaa 1993 waqtigii 1991 waqtigii hore lagu heshiiyey wax la yidhi dee dowladnimaynu qaadanaynaa oo dowladdaynu ku tiirsanaynaa, Somaliland bay noqona. Beelahan halka aan wada degnana wax kale oo laysku hayay ma jirin, calan kale iyo dhibaato kale ayaa laysku hayay. Halkanna qaranka wax lagu wada heshiiyey oo laysla qaatay inay dadkan isdhalay ee reer Cergaabo ay dowladee iyo qarankee iyo calankee baynu qaadanaynaa, kaa Somaliland baa layidhi. Marka waxaan u arkaa anigu xalka inaynu dowladnimo ku markaynu wada adeecno oo beelahaanu walaalaan nahay ee Harti ee iminka dhinacaa jiraana, dee degmada Cergaabo wax lagu wada joogayaa Somalilandnimo. Xaqa ay Somaliland ku leeyihiinna beelahan kale ee Isaaqna dee waa ogol yihiin inaba ka badsadaan. Marka xalka waxaan u arkaa Soomaalinimo iyo calan baynu ku midaysnaana, kaa aan wada adeecno, kaana aan ku wada joogno, kaana aynu wada ahaano. Xalka sidaasaan u arkaa. Bulshada reer Cergaabo waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa, horta nabadgelyadan iminka halka ka socota ee degmada Cergaabo ka socota madaxweynaha qaranka ku dhawaaqay.
Ceergaabona waa meeshii laga doortay 99% wax gaadhaya marka biirsan loo qaybiyo. Waxaan isleeyahay waa tirada ugu badan ee Ceergaabo marka tiro lagu eego bulshada reer Somaliland oo dhan, waa dadka dhammaantood wada doorta Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba madaxweyne aynu wada dooranay wuxuu rabaa nabadgelyo Ceergaabo ka rabaa, wuxuu ka rabaa qarannimuu ka rabaa, Somalilandnimuu ka rabaa, dadkaa iyo beelaha walaalaha ah oo dowladnimo iyo walaaltinimo ku heshiiya, wadana harsada dowladda Somaliland iyo qarannimada iyo xukuumadda uu iminka hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, tan dambe iman doontana ay dadku wada ahaadaan, cid waliba xaqa iyo xuquuqda ay leedahayna ay ka hesho. Taasaa ina wada deeqda. Fariintaan dirayaa markaa waxay tahay, nin kasta oo maanta siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada iyo gogashii uu dhigay, waxaan isleeyahay waa dhibaato aada u weyn. Welibana de beelaha Harti qaarkood way adeeceen, kuwa kalena waa loogu yeedhaya, lagama maarmin. Cidda nabadgelyada ka shaqaynaysaana ha ku shaqayso siyaasadda qaranka, oo madaxweynaha qaranku muu odhanin beesha Warsangeli baan gogol u dhigay, laakiin wuxuu yidhi beelihii Somaliland reer Sanaag oo dhan baan gogol u dhigay. Tasfiir inaynu inagu samayno xaq uma lihin. Cid kasta oo reer gobol Sanaaga iyo cid kasta oo reer Ceergaaba ah gogol buu u dhigay madaxweynuhu. Qoys kuwo gaar wax isugu hayana gogol buu u dhigay, eeshii guud dadkii ku kala qaxayna gogol buu u dhigay. Taas aan ku daba taagnaano oo ku adeecno oo dowladnimada ku ilaalino. Haddii kale nin lahaa Waddani baan dhisay oo shalay baan dhisay, haddana habar iyo inan iyo gabadh iyo odayba ay ka daba hadlayaan gogashii madaxweynuhu dhigay, dee taas qalad baad yar moode. Annagu waxaanu ku shaqaynaynaa marka dadka reer Ceergaabana aan kula talinaya siyaasadda qaranka Somaliland iyo xukuumadda maanta joogtaa waa cadda. Waxayna ku caddahay reer Ceergaabo oo dhan inay gogosha nabadeed ugu yeedhay cid kasta oo wax kala tirsaday. Naalaye Axmed baa loogu yeedhay, Warsangeli baa loogu yeedhay, cid Isaaqi wixii ay kala gaadhay baa loogu yeedhay. Cid kala tasfiisha ayaanay jirin. Mana waxaana isleeyahay kelmad baa gafahayd oo kolley aan arkayay rag odayada ka mid ay dhaheen reer hebel uga yeedhin. Madaxweynaha qaranku cid kastoo reer Cergaabaa buu ugu yeedhay nabadgelyada. Ciddii iyadu diiddaa ee aqbali weyda dee waa gaar, way muuqan, laakiin cid kasta oo reer Cergaaba ah nabadgelyadaas ugu yeedhay. Annana waxaan qabnaa cid kastoo reer Cergaabaa inay nabadgelyadaas dan u tahay, waanuna ugu yeedhaynaa annagoo ka duulayna siyaasaddii qaranka iyo siyaasaddii madaxweynaha iyo hadalkii uu madaxweynuhu jeediyey iyo baaqiisii iyo baaqa golayaalka qaranka, siyaasadooda annagoo ka duulayna, cid kasta oo reer Ceergaabo ah iyo cid kasta oo reer Sanaaga iyo cid kasta oo reer degmada Ceerigaabo ah nabadgelyaanu ugu yeedhayna.